Waxaannu islahayn tolow goormay Absame imaanayaan iyagoo Soomaali barhkeed leeg ama waxa weeye Daaroodka kale barhkii leeg. Baannu idin eegaynay inaad timaadaan, inaad awooddii iyo badnaantii aad u adeegsataan sidee Daarood runtii idinma aanu eegayn.
Wixii aad annaga nooga baahataan, ka deegaan ahaan, ka maamul ahaan, ka dhaqan ahaan, ka siyaasi ahaan, dhinac walba ay bulshadu tahay, waannu idinla garab taagannahay.
Colaadda joojiya, isu dulqaata, Ilaah baannu idinku dhaarinne, dhiig Daarood ha daadinina, ka Soomaaliyeed joojiya.
Waxaannu baaq nabadeed u diraynaa walaalaha ku dagaalamaya deegaamada kale ah Fadhi Garaadle, Qudhac Shir iyo Caleenta meesha la dhaho. Waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo, nabadgelyaha lagu beddesho. Colaaddaasi waxay idinoo soo korrinaysaa ma jirto, cid uunbaa inagaga dhimanaysa maalin walba, hooyaa ku goblamaysa, ilmaha ku aagomoobaya, garabkeennaa ku bannaanaanaya. Colaadda ha la joojiyo, nabadgelyaha lagu beddesho. Baaqaasi waa baaq nabadeed oo aanu jecel lahay inaad naga maqashaan, annagoo dhinaciinna ah, annagoo wixii aad nooga baahataan gacan idinku siinana haddii lahaydmo, hadday dhinaca dhaqanka tahay iyo hadday dhinaca talada tahay iyo hadday dhinaca maamulka tahayba. Baaqaasi waa baaq dheer oo aanu cod dheer ku leenahay nabad, nabad, nabad aan u dirayno walaalahayo ummadda Soomaaliyeed meela joogta. Waxaanu leenahay nabad ha la qaato guud ahaan, gaar ahaan halkaa fidmadu ka jirto waxaanu leenahay nabad ha la qaato. Baaq nabadeed baanu u diraynaa oo aanu si laab iyo kalya laaba ugu dirayno oo aanu xoojinayno, oo wax kastoo taakulo aad nooga baahataan aanu idinla garab taagannahay. Colaaddaa ha la joojiyo, colaaddaa ha la joojiyo, nabadgelyaha lagu bedelo. Si gaara deegaamada Balanballe iyo Caabudwaaq waxaan leenahay nabadda dhinaciina ka shaqeeya. Sidoo kale deegaamada dowlad deegaanka ee Wardheer iyo gobollada Shiilaabo sidaas la mida waxaanu faraynaa inay nabadda dhinacooda ka shaqeeyaan, isimada iyo dadka waxgaradka ay isu yimaadaan, nabad, nabad, nabad la wada qaato. Wixii aad annaga nooga baahataan, ka deegaan ahaan, ka maamul ahaan, ka dhaqan ahaan, ka siyaasi ahaan, dhinac walba ay bulshadu tahay, waannu idinla garab taagannahay, waannu idiin imaanaynaa haddaadna dalabtaan iyo hadday ku habboonaato idinkaana dalbiba, laakiin nabad baanu leenahay, nabad, nabad, nabad. Wasalaamu calaykum.
Sal alay wasalam. Baaqa nabadda ee walaalaha ee isku laynaya ee meesha xildhibaan Cabdulqaadir uu sheegay saddexdaa meelood, waxaan leenahay insha Allahu tacaala, war annaga haddaanu nahay reer SSC, dagaalka ee Soomaali ka socda oo dhammi runtii waana dhibaya, wallaahi aad buu noo dhibaya. Soomaali oo dhan waxaanu odhan lahayn dagaalada ka dhex socda ha la joojiyo, nabad ha lagu soo dabaalo. Kuwa aanu isku dhacnay ee na duqaynayey laftooda waxaa weeye ayaamihii hore oo dhan waxaanu islahayn xoogaa nabad bay way idin maqlayaanoo dagaalka iyo colaadda way idinka daynayaan intaan waxba bilaabmino. Waxaanu lahayn warhoy naga daaya dagaalka oo ciidamada naga rarta intaan dagaalku bilaaban. Iyagana waxaa weeye shir waxaanu u tagnay annagoo waxaa weeye u gudbinaynaa codkayaga oo dhammaystiran, waxaa weeye oo guddigayagii hore aya ka talintu waannu u tagnay intaan dagaalkii carruurihii dhintay mooyaane wax iyo dumarkii mooye wax kale bilaaban. Waxaannu leenahay marka sidaasaannu u jeclayn inay nabaduun iskaga dabaalanto. Markii dambena in badan baannu qaylinayno hal ciidamada nagala baxa. Waa tii markii dambe wixii Ilaahay ka qadaray ka dhaceen. Maxaan uga socdaa inaannu markaana nabad rabnay oo islahayn war yaa nabad keena, yaa wada hadal keena, yaa aqbala waxaa weeye in nabadi timaaddo. Soomaaliya oo dhanna waa ugu baaqaynaa runtii, haddeerna waa ku baaqaynaa mar kastaba. Waxaan leenahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala Soomaaliya oo dhan colaaddeeda ha la joojiyo, Soomaaliyay colaadda iska joojiya. Waxaan leenahay labadaa beelood ee Daarood ee qoladiinna Absame waannu idin yaro eegayno, waxaannu lahayn iyagaa idin xiga oo Daaroodka kale waa idinka xigaane, talow goorma idiin soo hiilinaya. Cududdii aannu idinka eegayno oo lahayn waa idiin imanayaan, ile cidda isugu kaayo tagtay oo nala dagaalamaysay waa reero fara badan oo Daarood la siman dhinaca kalene, halkaa idinkuna waad nooga sokaysaan Daarood, isku hooyana waynu nahay. Waxaannu islahayn talow goormay Absame imaanayaan iyagoo Soomaali barhkeed leeg ama waxa weeye Daaroodka kale barhkii leeg. Baannu idin eegaynay inaad timaadaan, inaad awooddii iyo badnaantii aad u adeegsataan sidee Daarood runtii idinma aanu eegayn. Waxaan leenahay joojiya colaaddaasi, waxbayna yeelaysaa. Cududdaannu idinka filaynay iyo hiilkii reer kale oo Daarooda ha la aadina insha Allahu tacaala. Qolada sidena waxaan leeyahay war idinkuna mintidnimada faraha badan iska daaya, u dulqaata.
Absame u dulqaata, colaaddooda yareeya. Hadday wax idinka dhintaan, haddii dhowr idinka dhimataad iska sawirtaan, hawshu waa joogsanaysaa, qolada kale waa xishoonaysaayo dilka idinku wadi mayso. Hawiyaha idinla deggan waxaa weeye qaybtan maaragtay la yidhaahdo Habargidir u dulqaata oo dagaalkooda hadday wax idinka dilaan dulqaadashada badiya. Waxaa weeye hawshu way iska hagaagaysaa. Marka Ilaah baan idinku dhaarinne, waxaa weeye idinkuna sidow si gaara baannu isu kiin xejinnaayo, waxaannu nidhaahnaa isku jaal baad yara tihiin. Waxaa laga yaabaa walaalaha reeraha qaar baa isku jaala oo neeftoodu isqabataa, inaan isku jaalnahay baannu u naqaanaaye. Colaadda joojiya, isu dulqaata, Ilaah baannu idinku dhaarinne. Dhiig Daarood ha daadinina, ka Soomaaliyeed joojiya, isu dulqaata insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu nabadda idiin soo duwo in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo Allah colaadda joojiyo. Intaasaannu idiin soo diraynaa, waana amniga iyo nabadda. Ee gaaladii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ee gaaladu alla leeyahay wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Nebi Maxamed baa jihaadkii uu ku jiray leeyahay gaaladu hadday heshiis yeelaan heshiiska la qaado. Markaa wada heshiiya, dagaalka joojiya, colaadda iska xidha. Intaasaan ku soo koobaya. Ilaahay colaadda ha idinka damiyo.